Dhowr qodobba waan isdul taagayaa haddii Alla garto, Alle awoodali garto. Horta Ramadaan kariim, Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ilmada rayaal, kiliibkan fogeeya. Lambarkow waxaa gaadhsiisaan dadka reer Somaliland ee weli hurda ciyaarta ku jira, weli hurda ee ciyaarta ku jira, ee waxaanay bustaada ugu jiraan iyo go'a hoostiisa anugu aanan garanayn, laysuna soo bahaystay ee dhammaantood la rabo in dhegta dhiigga loo daro, laakiin iyagu aan ogeyn khiyaaliga iyo riyada ku jira. Waxaa kaloo iga gaadhsiisaan niman yahow eryanaya ninka maayirka ah ee Burco jooga, ee Burco jooga, niman eryanaya iga gaadhsiiya. Waxaa kaloo iga gaadhsiisaan kiliibkan odayaal aan u malaya inay yihiin Habar Awal Bari oo Ciise Muuse aan filaya ama Maxamed Ciise, ninba sida u yaqaan, oo shalay Burco ka hadlaya oo dhaar shubayey, dhaar meel kale looga baahan yahay. Nimankaana qodob baan odhanayaa. Soo dhowaada. Haddaynaan dadka u gari qaadin oo siday tahay innagaan cidna dhinaca saarin aynu siday tahay u marino, dee dadkuba isma qabsadeen. Waan ku bilaabayaae, bilaa caleeg inaad sheergaraysaan, fogaysaan isku daya. Soo dhowaada walaalayaal. Niman yahow, nimanbaa beryahanba waxay ka daba qaylinayeen ninka maayirkaa dhallinyarada ah ee Burco. Ninkaa maayirkaa Cabdirasaaq Heeraa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah, fudayd kastaa waa imanaya, dhaqaale la lunsaday iyo waxbay sheegayaan. Ninkaa dhallinyarada ahi 2 sannadood ayuu meesha joogaa hadduu ugu bato. Burco ina Cigaal, Allaha u naxariistay, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaalkii dhintay ayaa haruun sheego, wuxuu yidhi waa laba rodol iyo nus rodol, laakiin wuxuu ka tegey nusuqiyo Arabe buu ka tegey. Rubuca soomaaha, nusuqiya ka sii hooseeya, dee nusuqiyo Cabdilla Araba buu ka tegey iyo reer Caliba wallaahi waa jooga. Labada rodol ee uu sheegayay in Cigaal waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Niman yahow, Habar Jeclo beri dhaweydaan Burco joogay 9 sannadood bay meesha fadhiyey. Waxyaabaha qaarna haddaan la yska qaban, gunnimaa kuugu soo dhuumata iyo raganimo darro. Cabdirasaaq Heero ama dhalinyaro ha noqdo ama ha xumaado ama boob faraa ha kula jiro, horta meesha anigu waxaan aaminsanaya saami qaybsibuu ku fadhiyaa. Codkii xildhibaanadiisa reerkiisa ka yimi baanuu ku yimi meesha, haldheeri ayuu ku yimi. Doorkii hore haldheeriga waxaa lahayd Habar Jeclo oo dhowr iyo toban la soo baxday golaha deegaanka, 21-na u ahaa, laakiin doorkii dambe waa la yareeyey. Habar Jeclo maayirka xaq bay u yeelatay, dee bunna cid may amaahina, odayna Muraad la yidhaahdo gar weyne ayaa garanaya ayay keentay. 9 sannadood buu fadhiyey, dhinacuu doona waa u riday, siduu doonana waa uga fara qabsada. Weli maan arag Burcaan intaa jooga, dadka hoosta wax kala socdana waan ahaa, wax waliba u kala soocan yihin, laakiin iska aamuska ku dheereeya si wax walba hoosta kala socda baan ahaa. Weli maalin baan arkayey oday ina Muraad la hadlayo oo beeshaa sharabta iyo karaamada mudane Habaryoonisa. Odaygaa Oday Sugullaa la yidhaahdaa. Weliba isagana iskuma yahaysan wax kale, waxay isku haysteen shaqo isaga qusaysa oo u gaara Oday Sugulle ayay isku haysteen. Ina Muraad 9 sanuu fadhiyey. Ma ina Muraad buu ahaa mise ina Muraasi? Adigu magac saasa buu lahaa, nin Habar Jeclaa buu ahaa oo beesha Axmed Faarax ka dhashay. Haddaba ina Muraad 9 sannadood buu fadhiyey, weli ma arag laba qof oo Habar Yoonisoo ninkaa haysta. Golaha deegaankana way ka buuxi. Xoday nin la yidhaahdaana ku-xigeen buu u ahaa. Si wanaagsan baa ina Muraad reerkaasi ula shaqayn jiray. Weli iyagoo ka laalaadana wallaahi maan arag, laa run baa la doonaya. Haddii aanan arkin, hadday jirtana anugu ma arag. Iminka kaasi 9 sano fadhiyey, cid ka laalaadana weli odaygooda isugu loo wax kale laysku haystay baan arkay, oo weliba abtoo ah isagu ina Muraasay. Iminka ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Heero 2 sannadood buu fadhiyaa baan u malaynayaa. Nimankaa Habar Jeclaa ka daba qaylinaya laba eray baan leeyahay. War niman yahow, horta waa mida ninkaasi marsaama qaybsi buu ku fadhiyaa. Oo adeer, haddaynu beesha Habar Jeclanahay, dee golaha deegaanka waa ti laynagaga adkaaday. Ilaa hadal waa runkamaraysti.
Oo Ood Weyne halka adiga Caynabi Sool hoos tagto, Ood Weynaa Burco hoos timaada oo dhabarka codkeedii kaa jebinaya. Marna idinkaa isariiday Habar Jecloy, idinkamanay fogaani. Dee walaalkaa unbay u wareegtay oo magaalada kula yaalla. 9 sannadood baa fadhideen ee inaa xishootaan ma idiin eegta? Oo inanka yare 2da sannadood fadhiyey ee saami qaybsiga iyo haldheeriga ku yimi inaa ka daba waxaa uga daba quuqulaysan. Anugu eedabdarra aanu arkaa, cambaarna dhakadaan idinkaga tuurayaa iyo magaxumo aad noo soo hoynaysaan maalin kasta. Weliba ninka leho Heera wuu hadla, waa nin si degan u hadlaya oo dhalinyaro ah. Nin kaloo aan filayo ina Heero inuu ka wen yahay ama ninka Cabdirasaaq la dhahdo inuu ka wen yahay oo inay hebelkey Dharbaan Xiis baa ugu qoran. Anigu maan aqoon, dhowaanuun baan arka. Waxaa laygu yidhi waa nin Habar Jeclaa, weliba waa beesha Reer Daahir baa laygu yidhi. Reer Daahir waa reer gobonnimo leh, gobonnimo waa reer wax ka yaqaana. Reeraha Habar Jeclo ugu gobsanna way ku jiraan. Anigu run markaan idiin sheego, kolley anu nin Muuse Abakor, anu Maxamed Abakor markaanu ahno waryaynu kala baxnaa, Reer Daahir baanu markiiba soo hadal qaadnaa. Weliba nin reer Yonisaan oo Ilaahay gu og, Maxamed Abakor ba marka leho reerkaanu afka markiiba ku dhufanaa waa Reer Daahir. Haddaba waxaan leeyahay, inkastoo Habar Jecliyo ummadduba isku mid tahay, waxaan leeyahay weliba ninkaasi isagoo hadlaya baan arka. Waxaa ku jirta in adeerkay soofinimo aada baa ku jirta. Waa nin ruxmaya, soofinimo aada ayaa ku jirta. Dee inaad ruxanto oo magacayagiina dhulka jiido adoo magaca Habar Jeclo huwan, dee qalad baa la ydhahdaa. In adeerka ina Muraad baa shalay 9 sannadood fadhiyo, cid ka lalaada maanu arag. Waad qaldan tahay. Nimankii Reer Daahiroo gobonimada lahaana waxaan leeyahay, war dee inanka yar qabta, waa khalade. Laba arrimoodba waan u dirayaa labadaa dhinac. Nimankaa Habar Jecle ninkaa ka laalaada ina la yidhahdo ninkaa la yidhahdo Cabdirasaaq Heero, mar waa nin Habaryoonisoo xaq buu u leeyayo. 9 sannadood baad fadhideen, ninkaa iskaga daba hadha, haldheerina wuu ku fadhiyaa, iskaga hadha. Xaqna waa u leeyayo, magaaladu majority ka iyo adeer iskaga hadha. Marna waxaan leeyahay, waradeer buuq kale aynagu furani, buuq kale ayaa inagu furani oo xagga kale buuq inagaga furan yihi. Adeer joojiya maanta arrintaa dhexdeenna ayaa maayirkina ku mashquulsan tihiin. Taasina waa halkaa. Habar Jecliyo weliba nimankii Reer Daahirra waxaana aad ugu adkaynayaa, wardee niman gobonimadii iyo garta wax ka yaqaan ba ahaydee, ee inankaasi magaceenna yaanu ceebeyna, dee inaga qabta. Hadduu Heera dhaqaale luminayo, ba dhaqaale gurigaaga yaal buu lumiyey. Dhaqaalahan se aad ka daydayaysaa dowladda dhexuu ku maqan yahay. Ina hebelkey Dharbaanow, adoo sharafiga mudan xildhibaan ina Xiis Dharbaanow, dhaqaalahaad teere ka daydayaysaa dowladda dhexuu ku maqan yahay. Ee waxaan ku leeyahay, ninkaasi coddheeri buu ku fadhiyaa, codkii raggiisuu ku fadhiyaa, xuquuqu Burco ku leeyuu ku fadhiyaa, majority uu Burco ka yahay buu ku fadhiyaa. Shalay baa inaad arkaa 9 sano fadhiyey dhulka magacayaga dhulka hala dhicin ina hebelkee Dharbaanow, ninkaa iskaga hadh. Weliba maanta waddo kale aynagu furan oo hawl kalaa furan ee ka dhex bax hawshaa dhexdeeda maanta.